Waxaan halkan, haddii aan madaxda fadhida ama mas-uuliyiinta kale ee nala wehelisa xafladda aan qaar ka xuso, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, dhammaan hoggaamada, dhammaan ciidamada tababarka training-kan loo xidhayo iyo dhammaan wasaaradaha qaybta ka soo qayb gashay ee iyaguna training-ka ka mid ahaa. Halkan waxaan runtii uga soo qayb gallay inaannu ku baraarujinno ciidamadayada, korna u qaadno, maadaama adduunku uu noqday hadda adduun tiknolojiyadiisu ay kor u socoto, inaannu kala qayb gallo oo aada u baraarujinno runtii oo kor u qaadno ayaan uga soo qayb gallay. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta iyo hay-adda Taiwan oo runtii aad xirfadaha kala duwan iyo siminaarada iyo training-nadaas ciidamada iyo wasaaradaha kale dawligaaba runtii ay ka shaqayso wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiintu. Had iyo jeer dadku ciidamada intii u dambeysay, iminka 15kii sane ee u dambeeyey, xirfadahooda iyo aqoontooda waxaa kor loogu qaaday 15 years-kii u dambeeyey. Laakiin difaac iyo ciidan iyo qori uun maaha. Iminka ciidamadu waxay marayaan tiknolojiyada adduunka ama dalka ayay ka qayb qaataan si qurux badan oo wanaagsan, aqoontooduna waxay gaadhsiisan tahay heer sare. Waana runtii kusii dadaalaynaa inay halkaa la jaan qaado adduunyada iyo dalkaba. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda ka qalin jabinaysa dhammaantood, hadday ciidan yihiin iyo hadday wasaaradaha dawligaaba yihiin iyo hay-adda Taiwan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.